Asalaamu calaykum. Xalqadiina ugu dambeeyey waxaynu kusoo jiray dagaalkii Beder, oo dabcan aynu odhan karno bishii u dambeysay oo dhan dagaalkii Beder baynu ku jiray. Haddaba xalqadan aynu maanta ka bilaabayno iyo dhowr xalqadoo soo socda waxaynu ku qaadan doonaa dhacdooyinkii dhacay intii u dhexaysay dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud. Dabcan labada dagaal sanad baa u dhexeeyey. Markaa bal labada dagaal ee caanka ah intii u dhexaysay muddadaas wixii dhexdhacay aynu xalqadan soo socda insha Allah aynu ku qaadan doonaa. Maanta dhacdooyinkaas dhacay Beder iyo Uxud intii u dhexeyna waxaynu ka bilaabaynaa isku daygii la isku dayey Rasuulka sal slam in lagu dilo. Haddaba Ibn Hishaam waxa uu soo warinayaa Safwaan ibnu Umaya, oo ah wiilkii Umaya ibnu Khalafkii la dilay, dagaalka lagu dilay uu dhalay. Marka Safwaan ibnu Umayahan dagaalkan Beder hadda waxaa lagu soo dilay aynu kusoo arkaynay aabihii Umaya iyo sidoo kale walaalkii baa lagu soo dilay. Markaa maalin isaga oo la fadhiya nin kale oo ilmaadeer ahayeen oo la odhan jiray Cumeer ibnu Waxab Aljumaxi. Dabcan oda xasuustaan dagaalkii Beder, Cumeer ibnu Wahab Aljumaxi oo ahaa dabcan subaxii uu dagaalku Beder uu bilaamayey ninkii intay gaaladu ay dirsadeen ku yidhahdeen muslimiinta noo soo kormeero, bal isha soo mari. Abujahal markuu ku yidhi waa ku dhawaad 300, markii dambena Abujahal ku lahaa, "Wallaahi baan ku dhaartay, mid kamida muslimiinta dili maysaan ilaa haddaad dishaan mid idinka idin kamida ayuu idin dili," ee waanada siinaya weeyaan. Markaas isagoo markaa la fadhiya in adeerkii Cumar, isagoo la fadhiya oo ay wada sheekeysanayaan, waqtigana Cumeer wiilkiisii isagu wuxuu joogaa Madiinu joogaa, oo hadda waxaa loo haystaa maxbuus ahaan baa loo haystaa. Cumeyra hadda wuu ka cagajiidaya, mana doonayo inuu madax furashada uu bixiye. Waqtigaas haddaba ay halkaa wada fadhiyaan ayaa Safwaan ibnu Umaya ayaa wuxuu bilaabay markaa inuu rasuulka uu hadallo xunxun ka sheego, caayo, uu aflagaadeeyo ayuu bilaabay. Ayuu Cumeer uu Safwaan ku yidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay, haddii hebel iyo hebel ayna lacagta igu lahayn, qoys aan ka taxadarana aanan ka walwalaynin, oo macnaha ayde aysan qoysna igu tiirsanaan lahayn, maanta aniga laftayda ayaa bixi lahaa oo intaan Madiine tago ayaan Maxamed gacanteeda kusoo diri lahaa," buu Cumeer yidhi. "Waayo," buu yidhi, "qoyskaygii bay baabi'iyeen, wiilkaygiina maanta iyaga ayuu gacanta ugu jiraa." Laakiin Cumar hadda waxau leeyahay dabcan sidaa ma samayn karo, intaan Madiine tago Maxamed ma soo dili karo, sababtoo hadda deynna waa laygu leeyahay, qoyskaygiina wax ka taxadaray u baahan yihiin. Isla markaas haddaba ayuu Safwaan ibnu Umayana uu bilaabay inuu fursadda uu ka faa'iidaysto. Dabcan waa Safwaan aabihii waa Umaya, hadda hanti badan buu uga dhintay. Safwaan hadda waa nin taajira, sababtoo ah aabihii baa hanti lahaan jiray. Markaasuu Safwaan ku yidhi, "Cumeer oo ka waran haddii deyntaa lagu leeyahay aan kaa bixiyo, sidoo kale qoyskaagana wax walboon anigu qoyskayga siiyo ay qoyskaaguna helaanoo macnaha aan kafaalo qaado? Haddii aan sidaa kuu sameeyo, arrintan aad hadda aad ka dhawaajinayso ma soo fulinaysaa?" Markaasuu Cumeer yidhi, "Hadday saas tahay, haa, waan sameynayaa, laakiin," buu yidhi, "arrintan aan rabo inaan sameeyo cid kale ha la wadaagin, arrintan labadeenna oo keliya ha inoo dhaxayso." Sidaas ayna ku heshiiyeen. Isla markiiba Cumeer intuu markaa uu soo baxay oo gurigiisa u yimaaday, uu seeftiisa la soo baxay, uu kasoo dhargiyey, uu seeftiina uu sun kasoo dhargiyey, sun macnaha uu soo marmariyey, ayuu markaa isla markii ayuu Maka kasoo baxay isagoon qofna u sheegin meesha uu tegayo. Cumeyra keligii oon hal nafara uu la soconin ayuu markaa uu Maka kasoo baxay oo Madiina uu usoo socdaalay. Muddo 2 usbuucana uu soo socday. Markii uu Madiine uu soo galayna, isla markiiba afka ayuu duubtay sidii qof dee safar ah oo kale oo safar dheer soo maray oo kale. Seeftiisiina markaa waxay uga laalaaday luqunta uga laalaaday. Cumeyra isla markiiba wuxuu toos usoo abbaaray oo uu yimid muxuu ah xagga masaajidka ayuu soo qaabilay. Haddaba maadaama u duubnaa, uu wejiga u duubnaa, Cumar bin Khadaab ayaa meel sheeda intuu ka arkay, indhihiisii markuu arkay buu gartay inuu Cumeer yahay. Markaasuu yidhi, "Aygani cadowgii Ilaahay ahay, wallaahi wax kale muusan u imanin, arrin xun oo keliya ayuu u yimid." Cumarre isla markiiba rasuulku u kacay, wuuna u sheegay inuu Cumeer muxuu ahaa uu Madiine uu yimid, masjidka uu soo galay buu rasuulka u sheegay. Markaasuu rasuulka sal slam uu yidhi, "Ii keen," macnaha Cumeer ii keen. Cumarre markaas wuu baxay, isla markiiba seeftiisa ayuu qaatay, wuxuuna markaa u tegay Cumeer buu u tegay. Cumeer markii lasoo kaxeeyeyna, rasuulka sal slam wuxuu u ogolaaday inuu masaajidka soo galo, laakiin waxuu yidhi, "Tallaabo walba oo uu qaadayo Cumeer la socdaa, waayo," buu yidhi, "qofkan xun lama aamini karayee." Masaajidkiina marka waxaa soo wada galay Cumar bin Khadaab iyo Cumeer oo wada socda. Cumarre markaas seeftiisii ayuu gacanta sidaa uga hayay, wuxuu isleeyahay haddii dee uu saa isku dhaqaajiyo Cumar, isla markadaba rasuulka difaaciis buu isleeyahay. Markii uu haddaba Cumeer uu rasuulka sal slam usoo galay ayaa Cumeer waxau rasuulka ku yidhi, "Incam sabaaxan," oo ahayd dabcan salaantii ay waqtiga hore jaahiliga ay isku salaami jireen.
Markaasuu rasuulka sal slam uu yidhi, Ilaahay waxa uuna siiyey salaan ka fiican salaantaas, waana salaanta ahlu jannaha, waana salaam. Markaasuu Cumayre yidhi, arrintani haddaa waa mid igu cusub. Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, maxaad Cumayrow halkan u timid? Markaasuu Cumayr yidhi, waxaan u imid inaan kaala xaajoodo madax furashada wiilkayga. Markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, haddii aad sidaa u timid ood intaa uun doonaysay, waa maxay seeftan qoortaada ka lulataa? Markaasuu Cumayr yidhi, ma seeftan Beder ma wax fiican bay noo tartay? Markaasuu rasuulkuna sal slam uu ku yidhi, runta ii sheeg. Isagoo markaa wuxuu ku adkaystay oo uu yidhi, waxaan u imid inaan kala hadlo madax furashada wiilkayga. Markaas ayuu rasuulka sal slam uu ku yidhi, may, sidaas maadan u imanin, laakiin waxaad u timid adiga iyo Safwaan ayaa waxa aad fadhideen labadiina oo keliya ayaa xijrigaad fadhideen oo Kacbada agteeda ah, halkaasaad fadhideen, waxaana markaa aad ka sheekaysteen ood aad soo hadal qaadeen sidii aad Beder aad ugu guuldaraysateen. Waxaadna tidhi, haddii aan deynta aan la igu lahayn, qoyskaygan aanan ka taxadaraynin, aniga ayaa si gaar ah oo shakhsiyan ah Maxamed usoo dili lahaa baa tidhi. Safwaano markaa wuxuu kuu ballan qaaday inuu deyntana kaa bixinayo, qoyskaagana uu kuusoo ogaanayo. Markaas ayaad soo baxday, halkana waxaad u timid inaad aniga i disho. Laakiin buu yidhi rasuulka sal slam, qorshihii aad dejisteen, qorshihiinii iyo qorshihii aad wadateen waxaa soo dhexgalay Ilaahay. Safwaan hadda waa rasuulka sal slam markuu sidaa ku yidhi, isla markadiiba wuu yaabay, waayo arrintan siduu u qaranayay cid kale oo xataa markuu soo baxayay xaaskiisa xataa muusan u sheegin, cid kale oo arrintan uu la wadaagay ma aysan jirin. Safwaanna markaa waxa u caddaatay cid kale oo inta isaga kasoo dheeraysay Madiine ka hor timid oo warkii rasuulka lasii wadaagtayna inaysan jirin. Markaas ayuu xaqiiqsaday in Ilaahay uu u sheegay. Isla markiina waxuu ku qaliyey oo uu yidhi, waxa aan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Runtii sidaynu marar badan sirada kusoo arkaynay, waxaa jira qaybo badan oo islaamka cadow ku ah, oo dabcan cadowga ugu daranaya islaamka uu leeyahay ah, ayaa haddana laabtooda weli in yaroo wanaaga ayaa ku jiray. Dadkaasina dabcan niyadda iyo hoosta waxay ka qirsan yihiin oy si buuxda u aaminsan yihiin islaamku inuusan run ahayn bay u aaminsan yihiin, halka qaybo kale oo gaalada kamid ahina ay garanayaan in islaamku uu run yahay, haddana ay iyagoo garanaya ay diidayaan, tusaale ahaan Abujahal oo kale. Laakiin in badan oo kamid ihi islaamka waxay uga soo horjeesanayaan inay gebi ahaanba aaminsan yihiin islaamku inuusan sax ahayn inay aaminsan yihiin. Sidaa darteed haddii aynu arkayno dad si toosa rasuulka sal slam ula mucaamulaya oo haddana gebi ahaanba aaminsan inuusan islaamku uusan xaq ahayn aaminsan, haddana oo rasuulka ilaahayna la mucaamulanaya oo rasuulkii la jooga oo la dhaqmaya oo la hadlaya, haddii haddana waqtigaas dad noocaasa la helayay, maxaad markaa aad maanta u malaynaysaa? Sidoo kale xataa qur-aanka haddaad fiiriso, sixroolayaashii Fircoon ee u shaqaynayey markii hore dabcan Muuse maysan aaminsanayn, laakiin marka ay mucjisadii indhahoodii oo xaq ah, indhahoodii oo dhaba ay ku arkeen, isla markii ayay markaas iyaguna ay xaqii ogaadeen. Isla saasoo kale markaa dad badanoo maanta casrigeennan iyo waqtigeenna nooli oon muslimiin ahayni oo wax kale aaminsani, gebi ahaanba waxay aaminsan yihiin waxaa kale ay haystaan inuu run yahay bay u qabaan. Sidaa darteed dadka noocaas oo kale ah oo mar walba aaminsan waxa uu aaminsan yahay inuu saxdii yahay oo waxa uu aaminsan yahay mooye wax kale uusan xaq ahayn, dadka noocaas oo kalena mar walba in si adag loola dhaqmo waxaa ka wanaagsan oo iyagana xataa xaqa usoo jiidaysa in si xikmadaysan oo caqliyaysan wax loogu sheego. Waayo hadda halkan waxaan ku arkaynaa Cumayr oo safarka intaa leeg usoo socday, intaasoo dhan usoo socday, waxa uu doonayana uu ahaa in seeftiisaas sunta leh uu hal mar uu rasuulka ka taago. Haddana saasay tahay, isagoo nacaybkaasoo dhan uu ku jiro, intaasoo dhan sidaa usoo socdaalayay, markuu haddana uu rasuulka sal slam uu runtii u sheegay oo sidaa ula dhaqmay, muddo kooban isla markadiiba kelmadiibuu ku dhawaaqay, halkiina wuu ku islaamay. Waxauna weliba Cumayr hadalkiisa uu kusii daray oo uu yidhi, rasuul Allah buu yidhi, waanu ku diidi jiray marka aad nagu dhahdo waxyibaa samada iiga yimaada, laakiin arrintan aad hadda ila wadaagtay aniga iyo Safwaan mooye cid kale oo ogeyday ma ay jirin. Adiguna buu yidhi, ma jirto qaab kale oo arrintan aanu ku soo heshiinay aad ku ogaan karto ilaa Ilaahay oo keliya ayaa kuu sheegay. Waxaana u mahad celinayaa buu yidhi Ilaaha xaqiiqadii i tusay ee islaamnimadiina igu soo hadeeyey. Markaas ayaa rasuulkuna sal slam uu Cumar ku yidhi, Cumarow, walaalka diinta bar, qur-aankana xifdisay, wiilkiisa laga haystana u sii daa. Halkaan runtii waxay nooga baxaysaa in Cumayr oo hadda u imanayay rasuulka sal slam inuu dilo, haddana wax walba oo wanaaga loo sameeyey oo xataa wiilkiisii loo xoreeyey. Sidoo kale halkan waxaan ka arkaynaa Muhiimadda uu Qur-aanku uu leeyahayo. Isla markadiiba Rasuulka sal slam wuxuu farayaa in Qur-aanka la baro. Sunnadii rasuulkuna way ahayd mar walba oo qof islaamnimada uu qaato oo qof cusub uu soo islaamo, qofkaas isla markadaba qof kale lagu xidhi jiray, isla markaana Qur-aanka la bari jiray. Runtii innagana qodobka inaynu Rasuulka sal slam ka dayno weeye, oo qof markuu soo islaamo waxaa wanaagsan qofkaas soo islaamay inaynu ku xidhno, aynu la walaalayno qof kale oo islaamka wax ka yaqaana oo wax badan garanaya, qofka wuxuu faa'iideyn karaya in lagu xidho. Cumeer marka Madiine markaa waqti buu ku qaatay, oo intii uu islaamnimada uu wax badan uu ka baranayay ayuu halkaa Madiine uu joogay. Haddaba ilaa marka dambe uu go'aansan doono inuu markaa dib Maka ugu laba noqdo. Haddaba intii uusan soo laba noqonin Cumayr, waxau Cumayr Rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Rasuul Allow, mar walba waxaan ku dadaali jiray oon isku dayi jiray inaan nuurka Ilaahay aan damiyo. Sidoo kale waxaan ciqaabi jiray oon jir dili jiray qof walba oo islaamnimada qaata. Saa darteed hadda waxaan ku weydiisanayaa oon kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan islaamnimada aan faafiyo. Mar walbana adiga iyo saxaabadaada ayaan wax ka sheegi jiray. Hadda inta aan noqdo aan kusoo difaacoon, aan intaan iyaga ku noqdo, macnaha aan islaamnimada gaadhsiiyo, halkaa anuu iyaga la joogana adiga aan kusoo difaaco." Dabcan Cumeera hadda waxa uu doonayaa waqtiyada hore dhibkii uu islaamku ku hayay inuu haddana uu dib isaga laba gudo ayuu doonaya, oo waxa uu leeyahay waxyaabihii aan samayn jiray kasoo horjoodkeedii intaan Maka ku noqdo aan soo sameeyo. Dabcan Cumeera waa Qurashi, oo isaga dee si toosa naf-aantiisa wax looma soo gaadhsiin karo. Marka haddaba saaxiibkiisii kale ee Safwaan ahaa ee ay arrintan kusoo wada heshiiyeen ayaa markii 2 usbuuc kasoo wareegtay, Safwaan markuu baxay, markii 2 usbuuc kasoo wareegtay ayaa markaa Qorashtii waxuu bilaabay uu ku odhan jiray: "Waxaa idiin soo socda warweyn ood ku farxi doontaan ayaa dhowaan idiin iman doona." Reer Qorasheedna mar walba sidaas ugu sheekeyn jiray, wuxuu odhan jiray: "Bishaaraysta, arrin weyn baa ayaa dhowaan aad maqli doontaane." Ilaa markii u dambeysay uu maqlay in Cumeer laftiisii uu islaamnimadii uu qaatay. Safwaan haddaba arrintii markay u caddaatay oo weliba Cumeer afkiisa uu arrintii uu ka caddeeyey, ayaa Safwaan aad iyo aad buu uga xumaaday. Waxuuna Ilaahay uu ballan ugu qaaday oo ku dhaartay oo uu yidhi: "Safwaanow, inaanan dib kuula dhaqmaynin, macnaha inaanan weligaa yalaha aanan kula hadli doonin, ee kusoo eegi doonin, meesha aad taagan tahay aanan soo istaagi doonin." Ibnu Isxaaqna waxuu soo werinayaa in dad badani markaa Cumeer gacmihiisii ay ku islaameenoo Cumeer islaamnimadii uu sabab ugu noqday. Runtii una fiirso, dadkan hadda Cumeer u islaaminayo ee Cumeer islaamnimada ka qaadanaya waa isla dadkii uu Rasuulka sal slam muddo 13 sano ah uu dacwadda uu ku dhex faafin jiray. Laakiin dadkan hadda islaamayaa sababtu waxa weeye waa dad Cumeerkan qaraabo la ah ama inaadeeradii ah ama kuwa u adeeru yahay ah ama kuwa isaga wax u ah, macnaha waa dadkii Cumeer isaga qaraabada la ahaa ee Cumeer u dhadhawaa. Dadkana dabcan Cumeer markuu waxa u sheegayaa wax cusub ma aha, waa isla arrintii Rasuulka sal slam hadda kahor u sheegi jiro, arrin ay wada yaqaanaan weeye. Sidoo kale halkan waxay nooga muuqanaysaa dabcan dadka qaar iyo dadku sida u badan yihiinba islaamnimada inay qaataan inay waqti ku qaadato, oo markay waqti badan qaadato ay wax issoo daba jijiidaan, inuu marka u dambeysa qofku uu sidaa uu Ilaahay uu ku soo hadeeyo oo sidaa ku islaamo. Dabcan waxaadna moodaa in hadda bulshadeena muslimiinta qaar kamid ah ay u malaynayaan qofka intuu qof kale oon muslim ahayn intuu 5 daqiiqa la hadlo inuu isla markadaba uu islaamnimada uu soo gelin karo. Markuu saada ula hadlo 5 daqiiqa kadib inuu qofka hore ka islaamayo ayay moodayaan. Laakiin qofkan aan muslimka ahayn dabcan waa qof falsafad kale iyo qaab kale weligii usoo noolaan jiray, waxyaabo kale maskaxiisa intaasoo jeer laga soo dhaadhiciyey, waxaanaad u sheegaysaba gebi ahaanba aan fahamsanayn. Marka inuu xaqa iyo xaqiiqada uu fahmo qofkan mudday ku qaadanaysaa, waqti badan bay ku qaadanaysaa inuu in badan ka fikiro. Dadka qaar xataa tobanaan sana ay ku qaadataa inay arrintan ka fikiraan. Arrintana dabcan waxaa tusaale cad inoogu ah arrintan hadda aynu ka sheekeynayno. Cumeer haddaba dadkaas kale markay gacantiisa kusoo islaameen, markii ayuu wuxuu iskaga yimid Maka ayuu ka yimidoo waxuu usoo hijrooday Madiina usoo hijrooday. Waqtigaa uu soo hijroodayna xataa inkastoo inaan si fiican u hubin, xataa waxay u muuqataa dagaalkii Uxud ka hor inay ahayd waqtiga uu soo hijroonayo. Haddaba markii uu Cumeer uu Madiine usoo hijrooday ayaa sanadkii sideedaad ee hijrada, waqtigii Maka la furinayey, ayuu haddana dabcan mar kale uu Maka dib ugu soo laba noqday. Waqtigan haddaba muxuu ahaa Safwaan iyo saxaabadii iyo rasuulkiiba ay Maka dib ugu soo noqdeen, isla xataa waqtigan Safwaan ilaa waqtigan islaamnimadii saaxiibkii Safwaan, Cumeerkan hadda muslimka ah saaxiibkii hore ee Safwaan ahaa, ilaa waqtigan isagu isla caabudkiibuu ku jiray, islaamnimadii muusan qaadanin.
Safwaan haddaba rasuulku markii uu Maka furtay, Safwaan wuxuu u maleynayay oo iska dhaadhiciyey in marnaba uusan rasuulku cafinaynin. Markaas wuxuu bilaabay inuu iskaga cararo Maka, uu iskaga tago. Dabcan maalintii uu Cumeer islaamay ilaa maantadana, muddada 6da sano ama 7da sano ahna, ee Cumeer iyo Safwaan ma aysan wada hadal. Haddaba muslimiintu markii ay qabsadeen Maka, markii la furtay, ayaa Cumeer baa waxuu bilaabay inuu raadiyo Safwaan. Dadka ayuuna weydiiyey, waxauu yidhi: "Safwaan aaway?" Waxaana markaa Cumeer loo sheegay oo lagu yidhi: "Saaxiibkaa Safwaan waxa uu yidhi rasuulku marnaba ima cafinayo, waa uu baxsaday oo xaggaas u cararay," baa la yidhi. Markaasuu Cumeer rasuulka sal slam yidhi, waxuu ku yidhi, Cumeer baa rasuulku yidhi: "Rasuul Allow, Safwaan maangelyo ma u siinaysaa aniga dartay?" Rasuulkuna sal slam weligii wax laga codsaday weligii ma uusan diidin. Markaasuu rasuulka sal slam ku yidhi: "Haa, ammaan ayaynu siinaynaa Safwaan." Markii haddaba ayuu Cumeer baxay, waa uuna raadiyey Safwaan iyo meeshuu ku dhuumanayey, ilaa markii u dambeysay uu helay. Waa uu la hadlay, in badanna waa uu la hadlay, ilaa markii u dambeysay uu ku qanciyey inuu macnaha ammaankaa la siiyey inuu qaato. Markii haddaba ay soo raaceen, soo wada noqdeen ee rasuulka sal slam u wada yimaadeen, ayuu Safwaanna markii islaamnimadii qaatay oo rasuulka hortiisa ayuu shahaadadii uu kaga dhawaaqay. Runtii halkaana fiiri, labada nin ee hadda ilmaadeerka ah markii u horreysay waxay qorsheynayeen qaabkii rasuulka sal slam ay ku dili lahaayeen. Haddana maanta waxaan arkaynaa in labadoodiiba rasuulka hortiisa inay labadoodiiba ay ku islaameen oo halkaas shahaadadii ay ku qireen. Sidoo kale waxaa jirta dhacdo kale oo dhacday oo wakhtigan si dadban loola xidhiidhiyo dagaalkii Beder. Arrintaasina waxa weeye waa arrintii ku dhacday yahuuddii reer yahuuddii la odhan jiray Banu Qaynuqaac la odhan jiray. Haddaba bal inta aynan ka hadal arrintan Yahuudda Banu Qaynuqaac, inta aynan ka hadal, bal marka hore dhowr qodob aynu tilmaano. Haddaba dadowga islaam nacbi ka faafiya ee mar walba islaamka eedeeyaa, ee mar walbay doonayaan inay islaamka eedeeyaan, meelaha ay wax ka soo qaataan waxaa ka mid a waa siirada. Siirada haddaba meelaha ay wax ka soo qaataan ee ay doonayaan inay islaamka ay ku eedeeyaan waxay u kala qaybsamaan dhowr qaybood. Qaybta koobaadna waxaa weeye inta ay siirada fiiriyaan inay rasuulka si toosa u abaaraan oo ay rasuulka iyo shakhsiyadiisa ay abaaraan oo ay dhahaan rasuulku kan iyo kanuu sameeyey, oo ay soo qaataan tusaale ahaan oo kale ay dhahaan guurkii Caaisha, sidoo kale sheekadii Zaynab. Micnaha intay meelahaas intay ka fiiriyaan inay rasuulka toos u abaaraan. Sidoo kale qodobka labaad ay abaaraan waxa weeye waa qaabkii siyaasadeed ee rasuulka sal slam uu u dhaqmi jiray. Haddaba marka ay doonayaan xagga siyaasaddii rasuulka sal slam iyo rasuulka sal slam siyaasad ahaan qaabka u dhaqmi jiray, mana qodobka ugu horeeya ay isla markadaba la soo boodaan ay rasuulka ku eedeeyaan waxaa weeye rasuulka sal slam iyo sidii uu ula dhaqmay qabiiladii kala duwanaa ee Yahuudda ahaa. Haddaba arrimaha siyaasadda markay timaado, qodobka ugu xasaasisan waa rasuulka sal slam qaabkii uu Yahuudda ula dhaqmay. Iyo sidoo kale waxaa jira eedeymo kale oo la tuuro, aynu dabcan markaynu sirada hore ugu soconno aynu iyagana dhammaantood qodob qodob uga wada jawaabi doono. Haddaba bal haddaynu eedeymaha haddaba u gallo, horta waxaad fahantaan eedeymahan dabcan qodobka ugu xasaasisan ee rasuulka lagu eedeeyaa inuu yahay oo la dhaho Nebi Maxamed sal slam inay waxay ku eedeeyaan, waxay dhahaan waxa uu ahaa antisemitic ayuu ahaa, oo qof Yahuudda necab ayuu ahaa, Yahuuddana waa uu xasuuqi jiray ayaa la dhahaa. Dabcan qodobkanina waa eedeynta ugu xasaasisan, qof walba oo muslimana loo baahan yahay si taxadar leh oo fiican inuu u fahmo, waayo waqtigan aynu noolahay arrintan waxaa xasaasiga ka dhigaya waxa weeye waxaynu noolahay qarni Yahuuddu mar walba ay dadka ay ku beer laxawsanayso, waana la cadaadinayaa, waana la dili jiray, waana la laayaa. Sidaa darteed dadka isla naacibka faafinaya waxay mararka qaar ay doonaan dabcanna ay sameeyaan in rasuulku qaabkii uu Yahuudda ula dhaqmi jiray inay ka dhigaan inuu ahaa sidii Holocaust oo kale, xasuuqii Holocaust oo kale ee loo geysan jiray Yahuudda ee Hitler u geysan jiray oo kale, inay kii oo kale rasuulka sal slam la barbar dhigaan. Sidaa darteed innagana waxaa laynooga baahan yahay in rasuulkeena sal slam aynu u difaacno si xaqiiqo ah oo cadaalad ah. Loomana baahnaa dhacdooyinka ee dhacay ee sirada ku sugan ee sirada ku cad inaynu sankorayno, aynu qaab kale ka dhigno, aynu inagoo doonayn inuu rasuulka difaacno haddana intaynu xaqiiqooyinka qarino qaab been ah rasuulka aynu ku difaacno. Taasna inooma habboona. Laakiin innaga oo sirada ka run sheegayna oon ka baqaynin ayaynu haddana rasuulkeena sal slam difaacaynaa.
Innaga muslimiinta qarniga noola, inta aynu waxyaabaha qaar oo kale ee siiradeena ku cad, siiradeena ku qoran, inta aynu liqi kari weyno, intaan dhahno ma liqi karno, laakiin aynu macmacaanaynayno, qaab kale aynu u fasirana, sidaas ma samaynayno. Waayo, waxaan gebi ahaanba aaminsanahay in mar walba runta wax ka fiican inuusan jirin. Sababtoo ah dadkan hadda rasuulkeena sal slam raba inay eedeeyaan, hal dhinac oo keliya ay wax ka eegayaan, dhinacyadii kale oo dhan, siiradii siday u dhannayd oo dhanna ma wada akhrinayaan. Sidaa darteed qofka marka la eedeynayo, haddii laba qof oo is eedeynaya, haddii aad qof keliya aad dhegeysato, kii kale aanad dhegeysanin, dabcan go'aan saxa hadhow ma gaari karaysid. Arrintan waxaa inoo caddaynaya tusaale waqti hore dhacay, waqti uu rasuulku sal slam uu noolaa dhacay. Tusaalahan haddaynu soo qaadano, Abu Saciid Alkhudri ayaa waxau soo werinayaa waqti rasuulka sal slam aanu la fadhino ayaa waxaa rasuulka u timid haweeney oo rasuulka u qabanaysa. Waxayna qoftaasi tiri: "Ninkayga Safwaan ibnu Mucadal waa uu i garaacaa, weliba waxa uu i garaacaa marka aan tukanayo, waxa uuna i faraa inaan soomkayga iska jabiyo." Sidoo kale waxay tidhi: "Ninkaygu salaada subax ma tukado ilaa ay cadceedu ka soo baxdo mooye." Waqtigan ay haweeneydu Safwaan sidan uga cabanaysana, Safwaan ibnu Mucadal laftiisuna meesha ayuu fadhiyey oo waa uu joogay. Markaas ay rasuulka sal slam uu ku yidhi: "Safaanow, maxaad ka leedahay eedeymahan iyo cabashooyinka lagu soo jeedinayo?" Markaasuu Safwaan yidhi: "Rasuul Allow, horta garaacitaankayga aan garaaco marka ay tukanayso, mar walba ay tukanayso suurado yaryar kuma tukato, laakiin ragcad walba ay tukanayso suurado dhaadheer bay ku tukataa. Anna markaa waxaan doonayey inaan ka joojiyo oon ku dhaho: suuradahan dhaadheeraad ku tukanayso iska daayo, kuwa yaryar ku tuko." Markaasuu rasuulku sal slam yidhi: "Hal suurad baa ku filan inay ku tukato." Safaano markaas sii sharaxay waxuu yidhi: "Soonkana sababtaan uga jabiyo waxa weeye, markay maalin soonto maalin kuma daynayso ee maalin walba way sooman tahayo, mar walba way soomaysaa. Aniguna nin dhalinyaraan ahay oo micnaha xaaskayga dee inaan u tagaan doonayaa." Markaasuu rasuulkuna sal slam uu yidhi: "Haweeney soon sunno ah ma soomi karto ilaa ay ninkeeda ay ogolaanshiya ka qaadato mooye." Qodobka saddexaad ee ah in salaada subax aan marka caad soo baxdo aana tukado, waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, aniga iyo qoyskaygu sidaan u dhannahayba waxaanu hiddo u leenahay inaanu aad iyo aad u hurdaweynahay, ilaa ay cadceeduna kuleeliso ina kiciso mooyeena salaada subax uma kacnaba." Markaasuu rasuulku yidhi: "Safaanow, haddaba marka aad toosto uun salaada subax tuko." Sidaa darteed eedeymahan hadda Safwaan loo soo jeediyey ee xaaskiisa u soo jeedisay, haddii aad xaaskiisa oo keliya aad dhegeysan lahayd, waxaad ku eedeyn lahayd Safwaan hadda inuu khaldan yahay baad ku eedeyn lahayd. Laakiin markii uu rasuulka sal slam uu Safwaan u dhageystay, eedeyn walba oo loo soo jeediyey dabcan cudurdaarkeedii ayuu keenay. Rasuulka sal slam waa uu ka aqbalay. Haddaba eedeymahan rasuulka sal slam loo soo jeedinayo ee lagu soo tuurtuurayo ee laleeyahay Nabi Maxamed sal slam antisemitic ayuu ahaa, qof Yahuudda necab ayuu ahaa. Haddaba marka hore waxaan isweydiinaynaa, qofka muslimka ah miyaa looga baahan yahay inuu horta Yahuudda naco oo uu midab takooro oo uu Yahuudda yahuudnimo ku naco? Miyaa loo baahan yahay? Haddaba eedeyntan horta marka koowaad, qof walba oo wax yaroo aqoona xataa leh ama taariikhda wax yar ka yaqaanaa, arrintani inaysan gebi ahaanba macquul ahayn oo aysan arrintani marnaba caqliga qofka geli karinin baa kuu caddaanaysa. Sababtoo ah taariikhda marka la eego, khaasatan taariikhda islaamka gebi ahaanteedba marka la eego, taariikhda islaamka siday u dhan tahay, inti wixii ka horreeyey 1947-dii, wakhtigaasoo ahayd wakhtigii Israa'iil la abuuray, wixii ka horreeyey dhammaan wadamada islaamka, wadan walba oo muslim ah oo nabadgelyo ay ka jirto, wadamada waaweyn oo dhan dhammaantood waxaa ku noolaan jiray dad aad iyo aad u fara badan oo Yahuuda ayaa ku dhex noolaan jiray. Sababtoo ah wakhtigaasoo dhan ilaa maantadan xataa Yahuuddu waxay ku noolaayeen wadamada Ciraaq, Yeman, Tunuusiya, Morocco iyo dabcan wadamo kale oo muslimiina. Taariikhdan marka la eego, mar walba oo Yahuudda la cadaadiyo, la dilo, la jir dilo, ay khaasatan Yahuuddana taariikhda marka la eego, dadka keliya ee Yahuudda cadaadin jiray, dili jiray, caydhin jiray waxay ahaayeen Kiristanka. Mar walba ay Kiristanku Yahuudda laayaan, cadaadiyaan, eryaana, dadka ay dadka soo dhoweyn jiray ay maangelyada ka heli jireen waxay ahaayeen wadamada muslimiinta ah. Arrintanina dabcan ma aha arrin aynu hadda samaynayno maaha, laakiin waa arrin taariikhdu sida u dhan tahay ku cad. Yahuudduna siday u dhan tahay wadamada muslimiinta ayay ku noolaayeen waqtigii Waqtigii marka la eego waqtiga taariikhda muslimiinta, waqtigii Umayidiinta, waqtigii Cabaasiyiinta iyo xataa waqtigii muslimiinta Spain laga soo orin doono ee Andalus ay burburi doonto, 800 sane ee Andalus dhisneyd, intaasoo dhan Yahuudda waxay ku dhex noolaayeen wadamada muslimiinta ah. Sidoo kale, bal weli ma isweydiisay ilaa maantadan Yahuudda fara badan ee Maroko ku nooli halkeebay ka yimaadeen? Yahuudda badan ee ilaa maanta xataa Maroko ku nooli waa Yahuud laga soo caydhiyey Spain, laga soo caydhiyey bay ahaayeen. Waqtigaana dabcan iyagoo tobanaan kun ah ayay Maroko imanayeen. Waqtigaana suldaanka laftiisii ayaa maraakiib u dirayey oo Yahuudda soo dhaweynayay oo Maroko ku soo dhaweynayay. Sidaa darteed in la yidhaahdo dadka muslimiinta ahi siday u dhan yihiin Yahuudda yahuudnima u necab yihiin in la yidhaahdaa, dabcan taariikhda ayaaba arrintaa beeninaysa. Cadowtinimada keliya ee maanta ka dhexaysa muslimiinta iyo Yahuuddana waxay aada u abuurantay oo ay dabcan sii naxnaaxday cadowtinimadaasi waa keliya waa waqtigii Israa'iil la sameeyey ee Israa'iiliyiintu ay Filistiinta cadaadiyeen. Waqtiga wixii ka dambeeyey unbaa cadowtinimo muuqataa muslimiintii iyo Yahuuddii ay isu qaadeen. Waqtigii aanan Israa'iil la samaynin ka hor, 1947dii wixii ka horreeyeyna, dhammaan Yahuuddu marnaba wax eeda iyo muslimiinta iyo Yahuuddu wax eeda ma aysan kala sheegan jirin. Mar walbana jaar bay ahaayeen, si fiicanna way u wada degi jireen. Dhinaca kale marka laga fiiriyo xataa Yahuuddu qaabkay u dhaqmaan iyo muslimiintu qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, Yahuudda ayaa la odhan karaa Yahuudda uga dhow xagga marka noqota qaab dhaqanka. Kiristanku qaabka u dhaqmaan iyo Yahuuddu qaabka u dhaqmaan waxaa aad iyo aad uga dhow qaabka ay Yahuuddu u dhaqanto. Sababtoo ah shareecada Islaamka marka la eego iyo xalaqada Yahuudda marka la eego, oo ah shareecada Yahuudda marka la eego, 70% waa isku mid. Sidoo kale taariikhda xataa haddaan fiirino, marka adeegto dadyowga Yahuudda ugu cadcadaa ee aqoon-yahanada Yahuudda ah ee Yahuuddu mar walba ay eegtaan, mar walba ku daydaan, kutubtooda ay akhrisato, dhammaan dadkaas waaweyn ee Yahuuddu ay iska lahaayeen, ee macnaha Yahuudda madaxda u ahaa, culummada u ahaa, dhinac walba Yahuudda kaga dayan jirtay, dadkaasi waxay ahaayeen rag ku dhex nool wadamada muslimiinta ah, wadamada muslimiinta ahna wax ku soo bartay, dadka muslimiinta ahina ay wax soo bareen. Tusaale ahaan, mufakirkii weynaa ee la odhan jiray Saadia Gaon, kaasoo ahaa mufakirkii ugu weynaa ee abid ay Yahuuddu ay yeelato, ninkaasi waxa uu ahaa caalim ay Yahuuddu ay leedahay oo ku dhex nool Baqdaad qarnigii toddobaad. Sidoo kale mufakiriintii waaweynaa iyo filosofaradii waaweynaa ay Yahuuddu lahaayeen waxaa ka mid ahaa, dabcan koodii ugu weynaa waxaa la odhan jiray Muusa ibnu Maymuun baa la odhan jiray. Muusa ibnu Maymuunna waa qofka dhan ee Yahuuddu siday u dhan tahay caqiidada Yahuuddu meeshay ugu noqdaan ama Yahuudda caqiidadooda siday u dhan tahay ninka u qora ee ugu fikiraa waa waxa weeye waa Muusa ibnu Maymuun. Sidoo kale Yahuudda dhammaan kutubtooda shareecada ee xeerarka ka warramaya isaga ayay dib ugu noqdaan. Sidoo kale shareecadooda qofka sida ugu faraha badan u sharaxa ee faalooyinka uga bixiya ee la odhan karayo maanta haddaan muslimiin nahay Ibnu Taymiya boosku inoogu jiro oo kale ayuu Yahuuddana ugu jiraa la odhan karayo waa Muuse ibnu Maymuun weeye. Sidaa darteed haddaba bal ma isweydiisay Muuse ibnu Maymuun yuu yahay, halkeebuu wax ku bartay, ma isweydiisay? Haddaba bal haddaan isaga aan waxoogaa aan faala aan ka yar bixino, waxaa jira dhowaan buug soo baxay, buuggaasoo sheegaya in Muuse ibnu Maymuun uu ahaa qof muslim ah oo dhaqmaya, taasoo ka dhigan inuusan isagu odhanin horta waxaan ahay qof muslim aan ahay oo islaamnimadii waan qaatay muusan odhanin, laakiin gebi ahaanba siduu u dhaqmi jiray wuxuu u dhaqmayey sida muslimiintu u dhaqmaan oo kale. Sababtuna waxa weeye oo lagu sababeynayaa oo Yahuudda xataa ku sababeynaysaa, waxaa la yidhahdaa Muuse ibnu Maymuun yaraantiisii waxa uu dhigan jiray oo uu tegi jiray madrasadda, oo caruurta muslimiintu madrasadda qaabkay u tagaan wax usoo bartaan oo kale ayuu wax usoo bartay. Yaraantiisiina sida caruurta islaamka wax loo baro oo kale ayuu isaguna wax u bartay. Yaraantiisiina sida muslimiinta u labistaan oo kale ayuu u labisan jiray, masaajidkuu la tegi jiray, waa uu la soo tukan jiray. Markii uu weynaadayna dhalinyartii kacday ayuu jaamacadihii la galay, waxbuu la bartay. Intaasoo dhanna marka uu sameynayey isagu waxa uu ahaa nin Yahuudiya ayuu ahaa, laakiin sababtu waxay ahayd in isagu markaas uu ku dhashay oo uu joogay Andalus, inuu ku dhashay Andalus uu joogay Andalusna dabcan dowlad muslimiina iyo wadan muslima ayuu ahaa. Taasa markaa ku kaliftay inuu gebi ahaanba dhaqanka uu qaatay uu noqday dhaqanka islaamka.
Arrintan dabcan waa sababta kitaabkiisa ugu weyn iyo buugga ugu weyn ee Muuse ibnu Maymuun uu qoray. Kitaabkaasi wax kale kuma qoro, kitaabkaasi waxuu ku qoran yahay af Carabigu maanta ku qoran yahay. Ilaa waqtigan aynu joognana, ilaa maanta Carabigii uu kitaabkiisaas uu ku qoray ilaa maanta way turjumaan, oo ilaa maanta waxaa loo turjumaa Hebrew baa laga dhigaa. Muuse ibnu Maymuunna Andalus markii uu ka yimid, Andalus waa uu ka yimid dabcan, isaga ka yimid marka Andalus, Egypt ama Masar buu yimid. Waxuuna markii dambe uu noqday dhakhtarka gaarka ah ee uu leeyahay Salaaxudiin al Ayuubi uu leeyahay. Markaas ayuu haddaba Muuse ibnu Maymuun caanimadiisii ay kor usii kacday, maadaama hadda Salaaxudiin al Ayuubi uu dhakhtarkiisii uu yahay. Markii ayay caanimadiisii kor usii kacday. Markii dambena waxa uu noqday raabayga ugu weyn ee Masar ka taliya ayuu noqday. Si kale haddaan u dhigno, raabayga waxaa weeye muftiga ugu weyn ee Yahuudeed ee Masar jooga ayuu markaa noqday. Taariikhdiisana marka sidaa loo eego, waxaa dabcan laysku wada waafaqsan yahay oo si fiican loo hubaa inuu u noolaan jiray qaabka dadka muslimiinta ay u noolaadaan oo kale uu u noolaan jiray, laakiin xaqiiqatan nafsiyan inuu hoosta isagoo muslimka ahaa ma garanayno. Sidoo kale nin kale oo ka mid a dadkii ugu waaweynaa ee Yahuuddu ay lahaayeen oo isna muslimiintana markaa ku dhex jiri jiray, isna waxaa la odhan jiray Sababatiya Sefi. Ninkaas oo xataa qayb badan oo Yahuudda ka mid yihi xataa u aaminsan yihiin inuu Masiix yahay, xataa ay isaga u aaminsanaayeen. Isagana markii dambe kooxdiisii xataa ay noqotay kooxda ugu weyn iyo firqada ugu weyn ee Yahuuddu ay leedahay xataa markii dambe noqotay. Laakiin balis weydii, ninkaas markii dambe maxaa ku dhacay? Ninkan Sababaya Sefi markii noloshiisa u dambeysay ayuu islaamnimadii uu qaatay, oo markii dambe ayuu islaamay. Waqtigaas oo islaamnimada qaatayna sultaankii Cuthmaaniyada ayaa aad iyo aad uga farxay, waxauna markaa doonay inuu abaalmariyo Sababatiya, inuu abaalmariyo. Wuxuuna markaa uu ku abaalmariyey inuu siiyey oo uu u bixiyey magaca ah Maxamed Afendi. Sidoo kale waa uu shaqaalaysiiyey, mushahar aad iyo aad u badanna waa uu u qoray. Isaga markaa Sababata Sefi iyo dadkii raacsanaa ku dhowaad ilaa 300 oo qof oo kale oo isaga raacsanaana islaamnimadii bay qaateen. Kooxdan markaa faraha badan ilaa 300 oo qof ahna waqtigan, maadaama dowladda Cuthmaaniyada waqtigan dabcan ay la joogeen, waqtigaas waxaa loo bixiyey magaca ah Donmeh, oo ka dhigan dadka islaamnimada qaatay marka la macneeyo. Donmeh oo af Hebruya weeyaan dabcan, magacaas ayaa waqtigaa loo bixiyey. Ilaa maantana Turkiga waxaa laga helaa qayb muslimiina oo ilaa maanta loo yaqaano Donmeh, dadkaas oo asal ahaan ka soo jeeda ee Yahuuddii raacsanayd Sababata Sefi ee markii dambe islaamnimada qaatay. Inkastoo jameecadaas maanta gebi ahaanba sida u dhaqmaan, sida u dhantahay dhammaantood aysan wada sunni ahayn, haddana waa dad muslimiinoo waqtigaas ay markaa islaamnimada qaateen. Sidaa darteed haddaba, haddii haddaba taariikhda sida inoo sheegayso, waxaasoo xaqiiqa aynu hayno, inta aan sheegnay iyo in kale oo ka badan oo aynaan sheegin, haddaba kuwa markaa ku doodi kara oo odhan karaya islaamku waxau midabta kooraa oo islaamku waxau necab yahay Yahuudda, yaa odhan karaya? Sidoo kale Nebi Maxamed sal slam sidee buu antisemitic uu ku noqon karayaa, isaga oo Nebi Maxamed Carab ahaa, Carabtuna ay maanta Semitica ka mid yihiin? Sababtoo ah Nebi Ibraahim caruurtiisii siday u dhannaayeen waa wada Semitic, Yahuudduna waa Semitic, Carabtuna waa Semitic. Sidaa darteed qof isagiiba Semitic ah sidee baa loo odhan karaya markaa qofkan waa antisemitic? Qofka ma isagaa nasabkiisii iyo wixii uu kasoo jeeday iyo wixii uu u dhashay ma isagaa isnici karaya? Haddaba qaabkii uu Nebi Maxamed sal slam Yahuudda ula dhaqmaynaa rasuulka kama ahayn maadaamay Yahuud yihiin yahuudnimo darteed buu sidaa ula dhaqmay ma ahayn arrinku. Ee arrinku waxay ahayd sababta uu rasuulka sal slam Yahuudda sidaa ula dhaqmay waxay ahayd wixii iyo ficilkii ay Yahuuddu geysteen oo aynu arki doono. Marka waxaa muhiima inaynu kala saarno in rasuulku Yahuudda markuu sidaa ula dhaqmayey aysan ahayn maadaamood Yahuud tihiin oon idin necabahay saasaan idinla dhaqmaya aysan ahayn, laakiin ficilkii iyo wixii ay geysteen iyo arrimihii iyo khayaanooyinkii waaweynaa ay geysteen dartood ayaa sidaa loola dhaqmay. Haddaba inta haddaan isla fahnay, insha Allahu xalqad dambe waxaan ku qaadan doonaa caydhintii la caydhiyey Banu Qaynuqaac la caydhiyey aynu ku qaadan doonaa xalqadda. Marka insha Allah halkaas ayaan ku jin doonaa. Su-aashii hore xalqadeenii hore aan diray, labadii qof ee ugu soo horjawaabay waxay kala ahaayeen Asma Cabdiraxmaan. Walaal haddaan su-aasha isku dayo, waxay ahayd Shaymaa, way saxan tahay. Sidoo kale waxaa isku soo dayay Cadde Aadam, waxau yidhi: "Assalaamu calaykum, Gabadha ay Rasuulka sal slam naaska wada nuugeen waxay ahayd Xudaafa ama Jumaadah bintu Xaarith, ku magac dheer oo ku magac dheerayd Shaymaa buu yidhi. Okay, walaalaheen aad ba mahadsan yihiin, su-aashaas iyaga ugu soo jawaabay. Okay, su-aasha aan maanta dirina markaa waxay noqon doontaa: Rasuulka sal slam markii uu ciyaalka ahaa, dhowr iyo toban jirka ahaa, ee uu muxuu ahaa ee uu soo korayey, waxaa jirta oon soo sheegnay in markii ugu horreysay, shaqooyinkii ugu horreeyey ee uu bilaabay ee lacag ku qaato ay ahayd in reer Qureysheed uu u raaci jiray ariga uu u raaci jiray. Haddaba waxaad soo sheegaysaa, kolley waxaan filayaa xalqadii hore inaynu kasoo warranay, waana xadiis buu ku jiraa dabcan su-aasha idin weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa markaa dooxadii Rasuulka sal slam uu ariga uu ku raaci jiray magaceedii baad sheegaysaa. Rasuulka sidaa sheegay oo yidhi dooxa heblaayo ayaan ariga ku raaci jiray buu yidhi. Markaa dooxadaas magaceedii baad soo sheegaysaa. Dhammaantiin aad baan idin wasalaamaya marka.